War isiihe.
Maxaa haysaa?
Fiican wallaahi, warka keen.
Haye.
Maskiinaa noqotay Bislow. Allah alla, Bislow maskiin buu noqday. Yaa, maxaa dhacay, maxaa dhacay?
Wallaahi.
Timahaagii dhaadheeraaya laadar laadar ugu ekeeda soo cesho.
Waxaan isleeyahay aakhara aakhara u dhawaatay unbaa waayahan isleeyahay, moogtay.
Walaal, haddaa cadowgii soo batay, aakhiraha aadin weli.
Wallaahi billahi, waayahan waxunba daaqad aakhara aakhara unbaa ii soo baxday oo waxa ila noqoto un nolosha aan ku jiro o dhan inay nolol xumad ahayd, inay nolol xun ahayd. Kow, wixii TikToka dhiiqooyinkii badnaa, waxyaalihii qabiilcaygii, waxyaalahaasoo marar badan aan galay, alxamdulilah, qof walba waan ka raaligelinayaa. Yo, waxayba ila tahay waan hadda aakhara qof usoo dhawaaday, maaragtay. Nolosha jawi degan baan iska galayba aniga dhanba, jawi degan, alxamdulilah. Qofka hadda TikToka kacay kamiya wuxuu leeyahay qof dhiiqaysanayo xuma, yacni noloshiiba jawi yaroo degan iska galay, laygama dareemayo.
Wallaahi waa lagaa dareemayaa, laakiin saaxiib, maskiin maskiina xoogay u ekaatay kowdhe.
Walaa soo aniga
Yacni shiiq shiiqa yaa.
Ani marka hore miskiinka ahaa.
No, timahaagii soo cesho. Teeda kaleeto, berigaa Bislow TikTok isku baranayna ma xasuusataa? Fikirka noocaana kaa dhadhacsiisanay, moogtahay. Hadda xoogaa mawduucaaga dhageystay, waa yaabanaya, tabliiq ma ku xarooto haddana yaa.
Wallaahi horta weligeyba waan rabay mawduucan. Maxaasay noqonaysa kamarada caawa khadka iga xun, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaaye.
Horta weligeyba sidan weligeyba waan rabay oo inaan waxoogaa sheekh Ilaahay ha iga dhige, yacni inaan iska dhiga ma rabina, laakiin inaan noqdaan rabaa. Sheekh inaan noqdo waan jeclahay, alxamdulilah. Allah subxaana watacaala iga dhiga maalin maalmaha kamid a Bisla oo sheekh Bisla iyadoo laleeyahay in la arkaa laga yaabaa. Marka waxa weeyaan dee noloshu iska kala tegaysaa. Ii waran adiga, maxay noo kala dambeeyey? Oo wallaahi unay farta ana waxaan ku odhan lahaa, intaynu hadli karayna adduunyadan waa hadalay, intaa carari karayna oo xifaaltami karayna waa xifaaltanay. Aan jawi degan hadda iska gallo xagga cibaadada.
Yani haddaaba laysoo weeraraye.
Oo maxaa is yidhaahdo maanta wax ka dhadhaha arrimahan ama falanqo ka bixiya, way ku dhex daalayaan, way ku dhex wareerayaan. Wallah idinka unbaa daalaya. Marka aniga waxaa idin odhan lahaa waxba yuuna hadal idinka tegtegin. Fartana waxaa odhanayaa ninkaa candhaweyn.
Malay maqlaa?
Ninkaa candhaweyn ha la hadlin fartooy, farta xaajiyey ninkaa Share out ha u samaynin.
May maqashaa horta? War malay maqlaa?
Asida.
Dhegayso, waxaa kuu sheegayaa, iga taag. Maanta waxaa isdhahay, ma taqaanin, meesha hoosaa gaariga soo dhigta, waxaa isdhahay gaari baa iska qayliyay, ma ogtahay? Waxaa isdhahay maanta adoo dhaq iyo dhuq ku haya gaari meeshan ku guba doonaayo, waa meesha ku dhimo lahayd. Bismillah, ilaahu noo dambi dhaaf, bilabstar jib. Aawa aarka, aarka, aawa aarka, soo celi.
Aarka isaga iska diga ama tuur, soo tuur aarka haddaad joogto.
Acuudikii baraka Allah.
Salaamay lamaanaha caashiqa orgeysiya.
Fiicana, maxay haysaa?
Waa fiicannahay, alxamdulilah.
La dheere sidaa deegaankii u tagtay niyow, horta madaxweyne ma kulanteen?
Horta bal in yar baan odhanayaa sukada farta bal in yar ii kaada horta hanadow. Farta waa kan aarka karanle, waa madaxweynihii beesha Mudulood. Waana nin aad anigu dee xagga kolkuu siyaasadda iyo qabiilnimada iyo xaggaas markay noqoto waa ragga loogu soo hagaagaya maanta Hawiye, waxna laga weydiin karo. Xag soomaalinimana xitaa waa loola tashan karaa. Dee nin oday Soomaaliyeed weeyaan, aniga ixtiraam baan hayaa oo kole dee anaga ixtiraam baa naga dhawada kole, adigana cabasha ee kaa muuqata. Marka bal sii daa.
Horta waxaa rabaa farta iyo horta barnaamij waxaa jiro falanqo layska geliyo oo TikTok waa taqaantee, qof wax walbo markaas daraama jirto waa laga sheekeeya, mase shakhsiyan uu ku caaya, personal attack uu kugu sameeyey ma joogtaa?
Ma su-aal baad weydiisay aarka gabadha?
Ah, maya, dadka qaar aa soo qoraya Mudulood maaha, waa Murursada. War Mudulood iyo Murursada isla meeshii fiiri.
Sugyaa.
Okay, Macna gabadha hadda waxa weydiisay, ma qofbaa shakhsiga ahaan gaar ahaan ku ataagay mise Falanqa unbaad ka xanaaqsan?
Maya. Daahir Cali Gabadha ma personal attack buu ku sameeyey, shakhsiyadeedu caayay, mase arrimaha tubaraac iyo aaladda ka jiray? Waay laba shay horta in loo kala qaado waa mogta arrintee.
Niyo horta hal wax baan ka dhawaajinaya, anaa ku kala qaadaya. Gabadhan Hawiyaha, dhalinyarta Hawiye, rag badan oo Hawiye oo TikToka jooga, gabadhan qolal bay ka furtaan. Waxna waa falanqo oo anaga oo si guudna loo falanqeynayo ama siyaabaha wax u dhaceen loo falanqeynayo, waxna waa personal attack. Gabadhan dhowr jeer baad waxa weeyaan iyo attack badan lagu sameeyey, candhaa ku sameeyey oo shakhsiyan gabadhan u caayay, nasabadeedana ku gafay, cirdigeedana ku gafay. Ninka la yidhaahda Garyaqaan ayaa shakhsiyan u caayay oo cirdigeeda iyo nasabadeedaba ku gafay. Ninka la dhaho Duufle ayaa shakhsiyan u caayay oo cirdigeeda iyo nasabadeedaba ku gafay. Ninka la dhaho Guriceel ayaa shakhsinimo u caayay oo cirdigeeda iyo nasabadeeda labadaba ku gafay oo ku caayay. Waa ragga aanta ku tirinaya, waa raggii meediyaha idin joogay ugu waaweynaa. Niyaho, qofka xitaa haddii uu qalad sameeyo, waxaa xaq loogu leeyahay qofka inuu maanta ama luuq laga waco ama la yidhaahdo maxa weeyaan sida waxaan u jiraan ama su'aal la isweydiiyo. Laakiin ma bannaano waxyaalaha qaar qof nin weyn intuu gabar live ka soo furtuu sawirkeeda xagga dambe saaro, inuu 2 saacadood, 3 saacadood nasabkeeda uu ku socdo ama uu ku socdo cirdigeeda. Waxyaalahaas niyo waxyaala idingeeya ma aha. Niyaho, hadday maanta ceeb samaysana waa gabadhiinii, hadday wanaag samaysana waa gabadhiinii. Labadaba inaad hoos ula hadashaan ood kor ula hadashaan xaq baad u leedihiin. Laakiin waxba sidan ku hagaagi maayaan inaad gabadha qol laga soo furto oo maanta dhan la sii caayo. Ayadana hadday xumaan ku jirto kusoo noqon mayso.
Bislow, Shushu iisoo qabo, Shushu Cabdi iisoo qabo.
Ayada hadday xumaan ku jirtana kusoo noqon mayso, hadday wanaag ku jirtana kusoo noqon mayso inaad sii caydaan. Marka anigu waxaa idin dhihi lahaa, niyo gabadha si bareefada haddaad ula hadlaysaan ula hadla, haddaad si public u hadlaysaan ula hadla. Laakiin waxyaalaha dhaqan xumada ah ee cirdi ku gafka ah ee nasabad ku gafka ah ee maanta birimageedada
Wax yar aan kaa dhex gala, Bislow, dhegeyso.
ka dhamaada.
Dhegeyso walaalo, meeshaan mataqaanaaye qof qof kor saaran ma jiro. Kowdhe, sheekada d oo d ay taagan tahay. Soomaali annaga waa isnaqaanaa. Qofka kuugu sokeeya, dadka midka kuugu sokeeya lugaha kaa jaraya, ma fahante? Waxba mataqaanaaye yaa boorka laysku qarinin inuu waxaan personal attack yihiin oo mataqaanaaye dumarka in lasoo ataago oo la caayo oo lais hoos keeno oo la dulaysto loo bartay. Laakiinse qofkii wax yariis madaxa ka taataagaa yaa la daba dhiganayo inay yihiin waa ujeedaa, ma fahante abow? Qof meeshaan aniga xaq igu leh ee mataqaanaaye wax ii sheeg sheegayana ma jiro. Anaa TikToka lugahayga ku imaaday, anaa waxayga wax wata, cid aan mataqaanaaye deyn ka wata ama lacag ka wata ma jirto. Odagaasaa kuu soo haray, odagaa maba isgaranaynabo, asaga unbaa igu soo darsaday TikTok, waa iskaga celiyey, followda iskaga celiyey. Andana waxaaba arkayaaba markii xoogaa asbuuci kasoo wareegatay uu arkay TikTokii anagoo viewskeena iska shidan yaho meelaha iska boodboodayna. Markuu arkay yaa odagiyo waxaan arkaaba mataqaanaaye aniga caay iyo mayg iila soo fariistayba.
Okay, intaa aan idhi aarka karanlo haddaad su'aal ka qabto.
Hal mar ma hadli karaa adoo raaliya?
Waad hadli, walaasha Shushu, waad hadlaysaa. Aarka karanlow, intaa aan idhi ama intaa qof, okay, ama intaa qofeen tiriyey waxa aan ka sheegay wax beena aniga maaha, intaa way sameeyeen.
Aan ka jawaabo waxa su'aalaha Horta aaladda waa joognaa. Yacni gariiqaan horta nin lagu bartay marka Ilaahay ka boqo, nin lagu bartay gabdha cay ma aha. Nin waxaa jira aaladda maalinka soo gala ilaa hadda gabdhaha caayo, kuwa asiga la dhashta xataa, oo markii la fiirsana ninkaasu yacni aaminsan ba in gabdhaha lagu dagaal galo oo diiflabahana la yidhaa. Ninkaa horta waa sax, ninkaa gabdhaha gabadha anigu ku gafayana waaba iska sii ogaaba aniga, oo qof ka badbaada ma jirtaba. Laakiin Daahir Cali Sowna dee iyo ayadana ma dhex geli karo, laba ilmaadeero isla dhashto waa family hoose, waa ma geli karo arrinta, ma geli karo. Sababtoo waxaa jira dabar baa jiro. Gabadhu dee waa adeer buuna ugu aadan yahay marka runta laga hadlo. Ayada nafteeda waxaa la rabaa inay tiraa: "War adeerow, aniga maxaad iga haysataa? Iga dhac." Dee magaaladeyda qof walba magaaladiisa buuqiisu shidanayaa. Dee gabar sharfan oo gaarigeeda wato, shaqaysto oo qaarad qabow joogtaan ahay inay dhahday ahayd ay wada hadlaan. Taa marka halkaa loo gudbo. Waxaa weeye marka aniga waxaan leeyahay Farta Xaaji, arrimahan kor ugu soco. Ignorka waa guusha keliya oo qofka gaari karo, ma fahmi? Qof walba inaa u jawaabtan muhiim maaha. Gabar walaasha inaad tahay, guuleysaa kuleeyahay, ma fahmino? Marka xaqiiqda laga hadlo, taladaasa ku sii lahaa, taladaasa ku sii lahaa. Hore u soco.
Waxaa Soomaali hore ugu maahmaahday, mataqaanaa, dheriga maxaa karka ka keena, wax saas camala. Adiga muddo ku dhawaad bil miya mase 2 bil baa ignorka ku hayay, kowdhe.
Wax isbedelana ma arkin. Midda iigu darneed aan arkay ah waxay ahayd in mataqaanaaye ii sheegeen xalay uuba mataqaanaaye anigii intuu meel soo fariistay caadi ii caayaba caadi. Hadde dawa magacayga awal ka hor magacayga wuu qarqari jira, moogtahay? Magacayga oo qarsiimo lahayn ayuu mataqaanaaye caadi ii caayaba. Dee walaal, anaga marka ma janna lagu gelayaa markii afka laga reebtoo la aamuso? Ma janna lagu gelayaa? Ii sheeg. Waa maya. Qofkii mataqaanaaye kaa daba hari waayey shantaada faroodaa la iskaga reebaa qofaa.
Hadda arko anigu aarka waxaan u arkay, aarka waxaan u arkay nin waxna xeerinaya, waxna ka baqanaya, waxna saxaya. Saddexda waan ku arkay because duufle waad ku socotay, waa nin nadeerkeeda oo Hawiye ah. Garyaqaan waxaad ka leexatay Garyaqaan, waa nin Habar Gadir oo nadeerkeeda ah. Waxaanad ka leexatay ninka la yidhahda Daahir Candho, waa nin nadeerkeeda ama adeer ugu toosan, saas sheegtayba.
Inaad macaan ma hadli karaa bislo adoo raalliya?
Siida, siida walaasha.
Waxay Inaadir waxay waxbaad xeer
Kaaga jawaabaya. Cabdi Dumaashiikaadi, dumaashiikaadi.
Ma waxay yiri sug, inaadir waxay yiri sug, yiri sug.
Tire.
Da adigu ragaad ka gagambanaysa, inaadir yiri sug horta.
Maya, ragga waxaa rabta adiga qasa fiir horta hal mar aan ka hadlo.
Haye, qasmaan inaadir muudka yara gal arko inaadir ilaa adigu waad ka
Maya, su'aalo ma weydiin horta.
May, aarka gabadha u yarkaad ha hadashay bes, waad ku jawaabi adaan ku
Aan isdifaaco, intay kulusha aan isdifaac, intay kulusha.
Maya, difaac maan inaadir yara sug nabarka meesha adaa taagan waayo.
Adaa ku xigaysu bal gabadha ha hadashay.
Horta dhegeysa, fartaana ila dhalatay, ma fahmaysaa? Runtaana kala hadaa fiican mogtaa. Guriceel reerka Cayr isagaa ugu waalan. Nin waalan ma soo qaad miyuu leeyahay? Inaadir wuu waalan yahayba maskaxiya, waa nin waalan nina adeegsado. Fartuuna halkan waxay ku joogtaa shakhsiyadeeda iyo xornimadeeda halkan ku joogtaa. Waxaa kuu soo haray nimanka qolka inta soo furtay yiri farta cayr ma ahan. De iyaguba cayr ma ahan. Haddii ay saa noqoto lagama noqdo shaksi magaciisa cayr laguma noqdo, Habargidirna laguma noqde, waa dhalasho. Ma fahmaysaa meesha ka hadlaya bislo? Waxaa kuu soo haray fartahay inaadeer qofka aad la xifaaltamayso wuxuu kuu caynaya Daahirmaan kuu sheegaa. Yes, Daahir fiidiyoyaasha uu siigeysanayo fuftadiisa banaanka anaa keenay. Wuxuu cayr oo dhan u necab yahay oo dadka cayr oo dhan u caynay. Caaw wuxuu oo habeen hore wuxuu qol uga kasoo furtay
Ubax soo tuura NBO. Sida
Wiil dhintay oo maxaa la dhahay habarejiya oo Jarmalka ku dhintay oo yidhi waa ina Daahir Aweys. Halkaasay baashii ka maraysaa xifaaltanka ahayd. So ani waxaan ku dhihi lahaa codkiisa horta hal mar dhegeyso. Waana maanta waxaan sababta qolka inta kuugu soo qabsada kuu idhaha ka hadlin. Hadda korna WhatsAppka dhowr jeer aan ka wada hadlaan kuri Daahir ha ka hadlin, annagaa la googoosanayni. Bal dhegeyso qofkaa la hadlaysa. Marka waxaan doonayaa adiga iyo asaga qofka qiimaha idiin dhexeyna isku xisaabisaa. Inaadir macaanto waa ku baryaa, iguna qaado, dhegaysana codkaa. Hadduu qofkaasi kuu qalmi inaad u jawaabto waad u jawaabaysaa, hadduusan u qalmin jawaabna waad ka aamusaysaa. Hadalka anigu inaad lala luuqa lala istaaga ma garanaya. De ninkay dhibaysan isagay u taallaa dan iyo ceeshii. Soo bal fartay qofkan haddaad la googoosanayso markaasaan ogaanaya inaad la googoosanayso. Yara sugo, codkaasaan daarayaa. Qof kugu qiima inaad haba ku caayaba, qof adiga kugu qiimaa haba ku caayaba oo waxa kaa sheegaba.
Absolute.
Eeg, nin maqnuuda in adeer maqnuud ah oo naagaha cayr ee baraha bulshada keenay isagoo siigaysanaya futadiisii kala taale candhadiisii dayacan tahay miyaad la gogoosanaysa isagoo afkiisa qaniisnimo ku sheeganaya? Eeg.
Naga dhaafa baayo.
Maya, wallahi ma dhaafo, dhegeyso.
Naga dhaaf Suusi. Suusi, naga daa. Abaa, naga daa lablabada, ma dhegeysan karno, naga daa.
Isagoo marka qaniisa inaad haba u jawaabin, anaa hadda ku dhahaya waxa u jawaabta
Hay, naga daa marka, naga daa.
Dib oo dambe ha ugu jawaabin. Marka adiga farta isku level maba tidin, maxaa ugu jawaabaysaa?
War farta xaaji, waxaan magaciisa adi adaa sheeg sheegaya.
Inaad magaciisa afka kaa wasaqaynaya.
Waxaa muhiimaddu kaa leeyahay waxaa waaye inaa share out u samayso mar walba magaciisa
Maba ahan inaa u jawaabto. Taas
Waraab isku mid lee waaye.
Waxay muudka igelinaada inaad maba ahan inaa u jawaabto.
Abaa, hal mar naga
Haye, muudka.
Qofkaan mud yar gal, in yar.
May maqlaysaa farta? Inaad xoraa tahay, TikTok saa doonta ugu daashood, laakiin adigu qofkii u jawaabi lahaa ma tihida, annagaa u jawaabayna. Adigu afkaaga ka leex. Anaa ku dhahay walaa wuu caytamay walaa wuu sacaytamay. Nin halka isagoo qaniisoo maqnuudoo fadhiya, qaniisan ah la soo fadhiya, maxaad kaga jawaabaysaa? Ii sheeg, maxaad kaga jawaabaysaa? Yuu dhilanimo ku caynaya isagaa baraha bulshada yaalla boqorada Telegramka ee inaad ma geeyo. Waxaad u jawaabto keliya wuxuu kugu haystaa dadnimo iyo qiimo kale ma ahane, waa fiyuuska kaa soo galay. Ignoorka ugu dadaal haddaad inaad waxaan kala maqlayna dee fartaa anu intaas aan ku leeyahay. Maba ahanba waxa u jawaabta Daahir dambe afkaaga ha kusoo qaadin. Inaad cadayso daawada lagu luqluqdo hadday ku taalla.
Anigu waan u sheegay, waxaan ku yidhi ninkaa candho weyn hala hadlin, ninkaa candho weyn hala hadlin.
Wallaahi billaahi. Asagana maba ahanba, asaga iyo inta la halmaankaa wada makhnuudiinta ay baraha bulshada wada joogtaa. Waxaad u joogta inaad ma dhalashana inaad naag cayra oo ree ayaan laabtaa ka xaragoonaysa. Cid bini'aadina dhalasho kaga baahanta adduunka ma saarna. Dhagadhagama guura, nina dhalankii kama tago. Waxaadan ahayn ma noqonaysid.
Ha u bixin walaal.
Ciddaa tahay iyo Nasabka aatay wada hoos fadhiyeen, bariiska ka wada raadsanayeen, staff usoo wada haayeen, digsiga gugubanayeen. Naa intaa ka badan ma sii hadli karaye. Dabadii anigu waan degayaaye. Waxaad la hadasha kaama dhamay. Haddaa kaa doonayso futadiisa baraha bulshada taale isagoo maqnuuda, haddaad doonayso farta inaad la hadasho ood u jawaabto, adigaa ku qiimo beelay. In adeer hadduu caytamaad sheegtee caawiye biriba hadduu caytamo jawaab ma geeyo, adiga afkaaga jawaab kama geeyo. Waa ku salaamaya in adeer Bislo, waad mahadsantay intaad isoo qabatay.
Guuleysan haye. Guuleyso. Waxmaa kaa raacay farta.
Ku socda, ku socda, bal aniga afkiyaa juuqda gabay.
Anigu ku soo dhowow the captain, soo dhowow Koronto, Cabdicasiis soo dhowow, NB Cabdifataax sidoo kale soo dhowow, soo dhowaada. Anigu waxaa goor lahaa fartahay raggaas hore waa u arkaysa inay ku caayeen, iminkana waa arkaysaa. Wax faa'iido ah oo inaad u jawaabto iyo inaad maanta aad ka hadasho keenaysa ma leh, ilaa ay sheer u sii noqoto mooyaane. Hadda inta aad caawa ka hadashay in ka badan ba haddana berri kasii hadlayaa. Marka waxaan ku oran lahaa waxba ha ka hadlin candho. Hadday cidi ka hadlayso maanta, aniga intaasoo bilood aad arkaysay inta wax lasoo habeenayey, hadday noqoto asagii, hadday noqoto qof kale, af hadlay af aamusa baabi'iyey, ma fahantay? Marka waxaan ku oran lahaa waxba ha la tirsanin, ha la hadlin, ha u jawaabin. Wuxuu yidhaahdaa afkiisu ka yidhi, qof walba maanta wuu yaqaanaa arrintaa, totalba ka dhac baan ku oran lahaa.
Xabo anima awalka hore raadsada waa adduunka Ilaahay. Aniga social media jaqjaqa u necbahay.
War Waa dhowahay, waa dhowahay Bislo.
War bini'aadamka indhaha kaasoo gelgelayaan.
War farta Ninkan talentiga uu aaladda ku joogaa waxay tahay inuu dumarka ku dhago, ma fahanta? Wax kale oo faa'iido kale oo meesha uu ku joogo ma laha. 24 hours in gabar uu ka sheekeeyo ma ahane, faa'iido kale ma leh. Marka waxaan aan isku soo dhisin iska daay, magaciisa dhan aan soo qaadin, wasaq waa waxaan.
No, ma ku jiro, anu waaba ka baxay. Intii dambi iga dhacdana Ilaahay ha ii dambi dhaafo. That's it.
Agtaada ha ka saqiir, waxaan agtaada ha ka saqiir. Marka waxaan
Thank you qurxi, waa mahadsan tahay. Raggaas iyo ku kala toona aaladan meediyaha, qof walba doorta isagaa iskeenay, waa la falanqeyn waxoogaa, waa la caayay, nasabyada lagu kaftamayaa. Waa arkay rag waaweyn oo maanta aan xishoonayn, oon kaa xishoonayn, oo aad ku daba socda oo layfafkaasoo furanaya personal attacka. Laakiin waxaas gabadhan dheera abaad ka tahay, gabadha quruxdaale baad tahay, sharaftaale, taalantigeeda TikTok ku joogta, codkarka ah. Cidna ha dhegeysanin, cidna ha dhegeysanin. Maria Dhibley soo dhawow.
Uga bax saaxiib.
Waa ku salaamaa ka qaadi. Waa mahadsan tahay.
Ogaadeniyaal. Soo Maria, Maria ogaadeniyaal sooma.
Dhammaan waa idin salaamaya Bisle, dhammaan akhyaarta, Maria, Farta Xaaji Koronto, Cabdicasiis Zambi, salaamullahi calayk. Dhiyow saa sheegtay weye Bislow, gabadhaasina adeerta ayaa kula talisay, talo wanaagsan weeye. Qofku markuu qiimo beel yahayna niyow in loo jawaabo ma habboona. In adeer macan ka dhac hawshiisa dhan kor u laal. Wallaahi bilaahi isagaa meel cidlaa kusoo dhacaya, musqul weeye, kor u laal hawshiisaba.
Haye dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin.
Mar dambe anoo soo hadal qaada le